Hoggaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa isbeddel weyn lagu sameeyey, waxaana laga qaaday xilkii Odowaa Yuusuf Raage oo ahaa taliyaha ciidamada xoogga dalka. Xilkaasi waxaa loo magacaabay Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud.
Meel allaaliyo meel dhul Soomaaliyeed oo qof Soomaali oo Islaama uu ku nool yahay, horta waxaa la rabaa inaynan anaga xuduud naga lahan hadduu Ilaahay.
Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogo ku saabsan arrimahaasi, xilka qaadista Odawaa lagu sameeyey iyo in jagadaasi Ibraahim loo dhiibo. Xilligan waxaa kusoo beegay iyo cidda gadaal ka riixaysa amaba tala ku leh. Dhammaanba xogahaasi waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale arrintani amaba tallaabadani waxay ku soo aaday iyadoo dhowaan dowladda Turkiga diyaaradaha ugu saameynta badan uguna casrisan ee dhanka dagaalka ah Soomaaliya ay keentay, kuwaas oo ka howlgeli doona amaba la howlgeli doona ciidamada xoogga dalka. Dhammaanba xogahaasi iyo kuwo kale ee aadan ogeyn muuqaalkan waa kugu soo gudbi doonaa. Ibraahim waa nin caynkee ah, shaqooyin noocee ah ayuu ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga uu kasoo qabtay, halkee wax kusoo bartay, waase nin caynkee ah? Xogahaas oo dhammaystiran muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Sii shargaray muuqaalkana, la wadaag qof kasta oo kugu xiran. Sidoo kale YouTube channelkeena subscribe inoo saar si meel dheer aynu u gaarno. Waana kaga mahad celinaynaa ama waa idinkaga mahad celinaynaa halka aydna gaarsiiseen. Si meel ka sarreyda aynu u gaarnana subscribe-ta inoo taabo, gambaleelkana furo si muuqaaladeena maalinlaha ay kusoo gaaraan. Waa hagaag. Taliska ciidamada xoogga dalka waxaa laga qaaday xilkii Odowaa Yuusuf Raage oo ahaa taliyaha ciidamada xoogga dalka, muddo dheerna kasoo shaqaynayay hawshaasi, laakiin waxaa loo magacaabay Sarreeyo Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud. Ninkani waxa uu kasoo shaqeeyey amaba shaqooyin kala duwan ayuu soo qabtay, koorsooyin ayuu soo qaatay, sarkaal ciidan ah oo weliba ciidanka lugta ah. Waxa uu qaarkood kusoo qaatay gudaha Soomaaliya, waa uu ku qaatay oo xerada Turkisom ayuu ku qaatay. Waxa uu ka mid yahay saraakiisha amaba ciidamadii Turkigu ay tababareen. Koorso taliye horin ayuu sidoo kale uu soo qaatay 2010-kii ilaa 2011-kii ayuu soo qaatay. Taliyo urur ayuu soo qaatay. Waxyaabaha kale uu soo qaatay waxaa ka mid ah taliyaha maaragtay amaba kulliyadda saraakiisha ayuu kasoo baxay jaamacad ku taala dalka Turkiga 2019-kii ilaa 2020-kii. Master ciidan ayuu diyaariyey, cilmiga amniga militariga ayuu sidoo kale diyaariyey, waana 2009-kii ilaa 2020-kii, waa isla waqtigaasi. Shaqooyin kala duwan ayuu sidoo kale soo qabtay. Koorso waxa uu aan iraahdee wuxuu haystaa ayaa la yiri shahaado sare ayuu haystaa ooba digrii ah ee cilmiga siyaasadda, wuxuuna ka qaatay jaamacad ku taala dalka Turkiga. Layli sarkaalna wuu soo qaatay oo dalka Turkiga ayuu kusoo qaatay. Muddo ayuu kasoo shaqaynayay, xilal ayuu soo qabtay. Wuxuu soo noqday taliyaha taliska taakulaynta ciidamada ayuu soo noqday. Sidoo kale waxa uu soo noqday madaxa shaqaalaha qeybta qorsheynta ciidamada xoogga dalka. Marka bariga Africa na qeyb ayuu kasoo ahaa, aan iraahdee madaxa shaqaalaha qeybta qorsheynta ayaa la yiri ciidanka rigliga ah ee bariga Africa. Marka ninkan ma ahan nin fudud, nin ciyaar ciyaar ahna ma ahan, nin shaqooyin kala duwan soo qabtay weeyaan. Sidoo kale waxa uu soo noqday madaxa maaliyadda iyo sidoo kale maamulka ee taliska guud ee ciidamada xoogga dalka 2019-kii ilaa 2021-kii ayuu shaqadaasi soo hayay. Sidoo kale wuxuu ahaa ku-xigeenka madaxa hoggaanka ciidanka xoogga dalka ee taliska guud 2018-kii, 2019-kii ayuu taasna soo qabtay. Waxyaabaha kale ee uu soo qabtay waxaa ka mid ah sarkaalka qorsheynta iyo isku dubaridka amniga xafiiska madaxa shaqaalaha ayana waa uu soo qabtay, oo aan iraahde madaxtooyada 2017-kii, 2018-kii ayuu shaqadaasi soo qabtay. Sidoo kale taliyaha ururka Leyli Sarkaal ahna kusimaha taliyaha kulliyadda 2015-kii, 2017-kii ayuu soo qabtay. Sidoo kale haddana waxa uu ahaa taliyaha aan iraahde taliska taakulaynta ee ciidamada xoogga dalka ayuu ahaa. Shaqadaasi wuxuu ahayey 2024kii ilaa 2026kii oo hadda ah. Ninkaasi waa nin noocaas ah. Xogta sida aynu ku helayno, maadaama dalka Turkiga uu wax kusoo bartay, jaamacadna uga soo baxay, sidoo kale uu kusoo qaatay koorsada loo yaqaano Leyli Sarkaal uu kusoo qaatay, ciidamadii Turkisomna uu qeyb ka ahaa lagu tababaray, ahmiyad weyn ayuu dhanka dalka Turkiga u leeyahay. Xogaha sida aynu ku helayno, saraakiil Turki ah ayaa qeyb ka ahayd amaba codsiga soo gudbiyey in loo magacaabo taliyaha ciidamada xoogga dalka. Haddaba arrintani maxay ku timid? Arrintani waxay ku timid Turkigu dhowaan waxa uu keenay laba diyaaradood oo loo yaqaano noocooda F-16 ayuu keenay Soomaaliya. Diyaaradahaasi ciidanka xoogga dalka ayay la howlgeli doonaan, inkastoo gacanta ay ku hayaan Turkidu. Warar kala duwanna waa ay kasoo baxayeen oo dadku siyaabo kala duwan ay u sheegayeen in dowladda Soomaaliya la siiyey, in la amaahiyey, waxyaaba noocaas. Laakiin muhiimaddu waxa ay tahay diyaaradahaasi in ciidamada Soomaaliya la howlgeli doonaan, guud ahaanba meelaha kooxaha argagixisada Al-Shabaab lagula dagaalamayo ay ka howlgeli doonaan, gaar ahaan meelaha ay ka howlgeli doonaan si gaar ah ciidamada Gorgor oo ah ciidamo uu Turkigu tababaray oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka. Waxaa jirta gobolka Shabeellada Dhexe ahmiyad weyn ayuu Turkigu u leeyahay, maadaama spacekii laga sameyn doono qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaas ayaa diyaaradaha loo keenay, diyaaradahaasina meelo badan ay ka howlgeli doonaan. Dagaaladii ugu dambeeyey, haddii aad xasuusato, Shabeellada Dhexe ka dhacay, ciidamo Turki ah, unugyo ciidamo Turki ah ayaa ka qayb qaadanayay. Marka aan usoo laabano sarkaalkan amaba sarreeye guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, ahmiyad gaar ah ayuu Turkiga u leeyahay, waana nin ay aamineen, shaqadiisana si weyn ay u yaqaanaan. Shaqooyin badan ayuu soo qabtay oo runtii Turkigu waa ay la dhacsanaayeen sarkaalka noocaasa. Waqtiga ay kusoo bixiyeen, jaamacad dalka Turkiga ku taala uu kasoo baxay, Leyli sarkaal uu kasoo baxay, ciidamadii Turkisom lagu tababaray uu ka mid ahaa. Ilaa 2015kii ayuu ninkaani soo shaqaynayay, shaqooyin kala duwan uu soo qabtay, koorsooyin kala duwan ayuu soo qaatay, shahaadooyin kala duwan ayuu sitaa. Runtii cilmigiisa ama waxbarashadiisuna midda ciidan iyo sidoo kale midda arrimaha bulshada ama maamulka iyo maareynta si weyn nin u yaqaano u garanaya weeyaan. Laakiin waxaynu ogaa doonaa tallaabooyinka uu qaado, isbedelada uu ku sameeyo hogaanada ciidanka xoogga dalka, maadaama muddo dheerna ciidanka runtii ay shaqooyin badanna gobolada Soomaaliya ay ka qabanayeen. Waxyaabaha uu sheegaya waxaa kamid ah markii furimaha uu joogay ciidanka xoogga dalka inay u samaysan yihiin ka hortagga iyo sidoo kale difaaca qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo kusoo duusha cadowga gudaha iyo cadowga dibadda intaba. Waxyaabaha uu ka dhawaajiyey waxaa kamid ah oo hadalladiisii kamid ahayd in ciidamada xoogga dalka ay gaari doonaan meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ay joogaan amaba ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaa xusid mudan maantana in loo fasaxay mushaaraadkii ciidamada ku sugan qaybo kamid ah Puntland oo hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya, Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo. Mushaaraadkii ayaa loo fasaxay ciidamo fara badan. Marka taasina waxay ku tusaysaa abaabul iyo isdiyaarin iyo dubarid in lagu samayn doono iyo hagaajin ciidamada xoogga dalka meel kasta oo gudaha Soomaaliya ay ka joogaan. Arrimahan sidoo kale waxay ku soo aadayaan in diyaaradaha F-16 laba kamid a Turkiga uu keeno, in hogaankii taliska ciidamada xoogga dalka amaba taliyihii guud la bedelo, taliyahan cusub lasoo magacaabo, in mushaarka loo fasaxo ciidamada ku sugan Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo deegaanada Puntland, in sidoo kale diyaargarow ballaaran uu ka socdo gobolada Soomaaliya oo ciidamada dib habeen lagu sameynayo. Ilaa dhowr ujeedo ayaa ka dambeysa amaba dhowr tallaabo ayay kusoo aadayaan. Waa mida in dowladda Soomaaliya ay si weyn maaragtay uga soo horjeesatay tallaabadii Israel ay qaaday, sidoo kale inay u garab taagan tahay maamul goboleedyada iyada maaragtay runtii lana shaqeeya, sidoo kalena ciidamaduna ay ku sugan yihiin, inkastoo ciidamada qalabka sida meelo fara badan ay ku sugan yihiin, cadowgana ay kula dagaalamayaan. Sidoo kale in la dardar geliyey dagaalkii ka dhanka ah kooxaha argagixisada Al-Shabaab, Turkigu howlihii shidaal qodista meel wanaagsan inay u marayaan, sidoo kale spacekii amaba saldhigga cirka inuu ka sameysan doono qaybo kamid ah Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxyaabahaasoo dhan ayaa runtii ay qayb ka tahay in taliyahan cusubna lasoo magacaabo, diyaaradahaas dagaalka oo nooca casriga ahna Turkiga uu keeno. Marka isbedelo badan ayaa socda muddooyinkanba oo runtii qaarna ay hawada kusoo jiraan, qaarna haddaba la arkay oo aad maaragtay loo dareemayo.
Waa ku mahadsantahay in halkan nala soo gaarto. Aragtidaada nala wadaag sidaad u aragto hogaanka cusub amaba isbedelka lagu sameeyey ciidamada xoogga dalka, oo taliyihii horena la bedelay, taliye cusub la magacaabay, iyo keenista diyaaradahaasi Turkigu Soomaaliya uu keenay, iyo halka aad isleedahay way ka howlgelayaan, inkastoo aynu ogsoonnahay danaha Turkigana inay qayb ka qaadan doonaan, la dagaalanka kooxaha argagixisadana inay qayb ka qaadan doonaan. Waa ku mahadsan tahay la joogaaga. Waxaa inoo ballana muuqaalkan oon fogano meel dheerna gaarsiino. Sidoo kale YouTube channelkeena kusoo biir, kamid noqo dadka ku xiran, gambaleelka furo si muuqaaladeena maalinlaha ah ay kuu soo gaaraan.